Ku wargelinaynaa laga bilaabo taariikhda maanta oo 28-kii bishii sideedaada 2024, saacadda 4ta galabnimo marka loo gaadho, in la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka iyo dhexmarka ee magaalada gudaheeda.
Waxaa mamnuuca, sidaa la sheegay, gaadiidka isu socodkiisa 4ta galabnimo laga bilaabo Ceerigaabo gudaheeda weeyaan. Magaalada Ceerigaabo 4ta galabnimo waxaanu joojinay isu socodka gaadiidka iyo dhexmarkiisa.
Ilaahay baanu kaashanaynaa inuu nala qabto oo hawshaasi saan ugu talagalnay ay u qabsoonto.
Waxaan ku wargelinaynaa laga bilaabo taariikhda maanta oo 28-kii bishii sideedaada 2024, saacadda 4ta galabnimo marka loo gaadho, in la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka iyo dhexmarka ee magaalada gudaheeda.
Waxaa mamnuuca, sidaa la sheegay, gaadiidka isu socodkiisa 4ta galabnimo laga bilaabo Ceerigaabo gudaheeda weeyaan. Magaalada Ceerigaabo 4ta galabnimo waxaanu joojinay isu socodka gaadiidka iyo dhexmarkiisa ilaa 7da subaxnimo. Intaa wixii u dhexeeya gaadiidka la arko, ciidamada ammaanka dhammaantood, military, ciidanka qaranka, militariga, boliiska, asluubta, ciidamada badda, dhammaantood waxay ku amran yihiin inay xereeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahadle ugu horeyn. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan waayeelkii isxilqaamayay ee nabadgelyada ka shaqeynaya. Waxaan marka koowaad tacsi u diraynaa dhammaan dadkii ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday deegaanka koonfurta Sanaag. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ha inaga siiyo. Waxaan sidoo kale tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay Ceerigaabo dhexdeeda. Marxuumiintaas Ilaahay baan u weydiinaynaa iyagana samir iyo iimaan. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada degan magaalada Ceerigaabo, waxayna deeqay ugu filan waa nabadgelyada. Waxaan ugu baaqaynaa baleba beleda ugu horeysa baa ugu yar inaynu nabadgelyada ku faraadaygno, ilaalino. Waa ogeydeen marxalado badan oo ad adag oo qadhaadh baynu kasoo dabaalanay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu fidmo intaa aynu ugu joojiyo. Waxaan dhammaan ku wargelinaynaa waayeelka isxilqaamay ee nabadgelyada ka shaqeynaya ee beelaha Habar Jecle iyo Warsangeli iyo dhammaan beelaha kale ee gobolka degan, hadday tahay Gahayle iyo hadday tahay Jibraahiil, dhammaantood waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalka nafurnimada leh ay ku jiraan. Hal weel baynu ku wada fadhinaa, halkaa weel aynu ku wada fadhinana waxaan rajaynaynaa inaynu wada badbaadino insha Allahu. Ka dowlad ahaan gacantiina koowaad baanu noqonaynaa, waana idinkala shaqaynaynaa wax walbo nabadgelyadu ku islaaxaysana meel baan uga soo wada jeesanaynaa. Akhiiran, waxaan ku wargelinaynaa go-aamo guddida nabadgelyadu soo saartay oo laga maarmi waayey inay noqdaan arrimo budhig u ah nabadgelyada gobolka. Waxaan ku wargelinaynaa laga bilaabo taariikhda maanta oo 28-kii bishii sideedaada 2024, saacadda 4ta galabnimo marka loo gaadho, in la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka iyo dhexmarka ee magaalada gudaheeda. Waxaan ku wargelinaynaa oo si gaara usii calaamadinaynaa inay mamnuuc tahay in saraakiishu kaxaystaan gawaadhi bareefada iyo dhammaan ciidanka khaaska ahiba, ciidanka dablayaasha iyo guud ahaan ciidankuba inay kaxaystaan gawaadhi bareefada aan ahayn gaadhiga dowladda. Waxaan sidoo kale mamnuucnay dhammaan isu socodka gaadiidka aanay ku jirin gaadhiga ambalaaska iyo booyadda. 4ta galabnimo wixii ka dambeeyay ciidanku waxay amar u haystaan inay qabtaan, isla markaana la xidho, saldhigyadana la geeyo ciddii lagu arko ama awaamiirta u hogaansami weyda. Dadka magaalada Ceerigaabo waxaan u sheegaynaa inay isdejiyaan, nabadgelyadooda ilaashadaan. Waa ogtihiinoo magaalada fidmada ay kasoo dabaalatay iyo marxaladaha aynu kasoo baxnay, xilligii ugu wacnaa baynu ku jirnay. Mushkiladaa yar aynugu soo korodhaynayna waa suulinaynaa, Ilaahayna wuu inala qabanayaa, meelna uga soo wada jeesanaynaa. Dhammaan saasaan bulshadana u sheegayaa. Ka guddi nabadgelye ahaana aada iyo aad baanu waayeelka mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa.
Guddoomiyaha gobolka arrintaa uu sheegay waa go-aan ay gaadhay guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag. Ilaahna waxaan weydiisanaynaa Inuu rabshada abuurantay ee bilaabantay noo fududeeyo oo naga xidho oo noogu bedelo nabad. Ilaah baanu weydiisanayna. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waayeelka, waxgaradka, mutacalimiinta, aqoonyahanka, dhammaantoodba iyagoo hawshan ku jira, waxaanu ka codsanaynaa inay dadaalkaa nala wadaan ilaa nihaayadiisa halka ugu dambaysa. Ilaahay baanu kaashanaynaa inuu nala qabto oo hawshaasi saan ugu talagalnay ay u qabsoonto, dil dambe iyo dhibaatana aana yeelan. Ilaah baan weydiisanaynaa.
Waxaanu leenahay dhammaan dadkii ku dhintay shaqaaqooyinka hadda dhacay, ama Ceergaabo gudaheeda ha noqdaan ama Goof iyo eriyadeeda ha noqdaan ama meel kale ha noqdaan, waan u tacsiinaynaa. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay janniyo raxmaha siiyo dhammaantood. Balaayada iyo dhiigga iyo fitnadana intaa Allah inagaga joojiyo. Intaa ka bacdi, qodobadaa barasaabku akhriyey waa go-aan guddi, waana fulayaan insha Allahu tacaala. Waayeelka beelaha reer Ceerigaabo dhammaantood inay nagala shaqeeyaan baan doonaynaa. Waxaa mamnuuca, sidaa la sheegay, gaadiidka isu socodkiisa 4ta galabnimo laga bilaabo Ceerigaabo gudaheeda weeyaan. Magaalada Ceerigaabo 4ta galabnimo waxaanu joojinay isu socodka gaadiidka iyo dhexmarkiisa ilaa 7da subaxnimo. Intaa wixii u dhexeeya gaadiidka la arko, ciidamada ammaanka dhammaantood, military, ciidanka qaranka, militariga, boliiska, asluubta, ciidamada badda, dhammaantood waxay ku amran yihiin inay xereeyaan gaadiidka 4ta galabnimo ilaa 7da. Wixii dhaqdhaqaaq sameeya oo soconaya, hadduu sarkaal wato, hadduu askari wato, hadduu madax dowladeed oo shaqaale kale wato, dhammaantood waa laga xereynaya. Waxaanu faraynaa dadkaas inaan lagu dhibaatoon oo awaamiirta ay fuliyaan sidaa ay guddiga nabadgelyada uga soo baxday ay u fuliyaan ayaanu maaragtay ka codsanaynaa inay nala fuliyaan. Waxa kale oo iyo ka reeb intaa ka soo hadhaysa oo aanu xusaynaa, booyadaha biyaha ee dadka waraabinaya iyagu waa shaqayn karaan. Waxaa kaloo shaqayn kara baabuurta caafimaadka ee ambalaasta iyo wixii lamid a. Cid kasta oo amniga shuqul ku leh, gaadiid amni oo dowladeed ama ciidanka qaranku leeyahay ama ciidanka ilaalada xeebuhu leeyihiin ama asluubtu leedahay ama boliisku leeyahay keliya ayaa dhaqdhaqaaq u fasaxan yahay waqtigaa la sheegay. Dadweynaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay nagu taageeraan oo ay nala fuliyaan awaamirta guddiga nabadgelyada ka soo baxday, iyadoo ay danteenna wada tahay, iyadoo ay danteenna wada tahay. Waxa weeye gaadiidkaasi sidaasuu ku xayiran yahay, waanu ku joojinay.